La'aan oon baanayo waa ka xaafadaha hadda laba caag ka soo dhaansoo ilmo yar oogamaan haysta, wax dab ugu shitaa wallaahi. Waa kanaa, maxaa la dhihi jiray, biyo la'aan baan haysa. 3 beri maana cabin biyo. Matoorkii beeb iyo wax naga jawaro maayo, biyaha noo soo badiyo. Maxaa la dhihi jiray, carruurta waxaan dhar ugu dhaqana xitaa ma haysano, cuntadii loogu karsanayo shaahi kaba daran.
3 beri biyo la'aan aan nahnay. Mar kasta wuu nagu goynaa ninkan biyo la'aan. Dhar waxaan ku dhaqana waan waynay. Mar Ilaahay keena tuubada markay hal mar ay soo dhixi 2 saac bisay soconi. Inigaa naga codsanayna inta biyaha noo soo sii daasiina.
Magacay Suuban Isaaq waa la. Biyo la'aan baan ka cawanaynaa. 3 beri 3 dhaarood saan u taagana caagadaha annaga kuwa. Biyo la'aan waxaan wax ka daran ma qabno.
Maxaa dhacay? Biyo la'aanta maxaa keenay?
Ya.
Biyo la'aanta maxaa keenay? Maxaa dhacay?
Biyo la'aanta wataa hadda saaka salaad say caagadihii loo leemi maba in soo dhicinba.
Cabanaynaa biyo la'aan. Waxaa weeye caagadahan siday u yaallaan, subaxdii wax yar bay socon, way go'aysaa, galabtay haddana imaan, kistoo yar bay soconi. Biyo la'aantaasaa noogu daran oo maxaan ku dhahdaayey 2 bilood 3 bilood ay sidan ay tahay oo marna go'aysa marna ay soo dhacayso. Marka biyo la'aantaasaan ka codsanaynaa oo maxaan ku dhahay dhibaatadeeduna haysaa oona dhar dhaqan karin oo maxaan ku dhahay weyse aan kolalka qaarkood aan dadka qaarkii uun helaynin oo maxaan ku dhahdaayey qabays jirin. Biyo la'aan baana haysa.
Ani Cabdi Guhaad Xajiin baa la yidhaah. Tuubadan awal way roonaan jirtay, tuubooyinka inta ugu fiican bay ku jiri jirtay, laakiin baryahan oonkan eegga aad arkayso waa sidaa. Saaka oo dhan eegga sidaasaan anigu u taagnahay. Baryahan oo dhan inta bilahan eegga u soo sokeeyaa say wax u jiraan garan mahayo. Eegga dadka leensaneed arkaysa oo dhan saaka mayna cabbin, waagan baryey mayna cabbin. Hadday umro leeyihiin iyo hadday waayeel leeyihiin iyo duq hadday leeyihiin, waad aragtaa adigu shaahidaad u tahay inay dhooban yihiin ambada. In yar baa ka cabtay, intii iyadahayd ma soo aroorayso, wayse ma jirto. Haddee lidankeedi waad garanaysaa meesha dhibka eegga yaalla. Eegana dhowaan bay gu'i, adigoon meeshan ka dhaqaaqin bay gu'i. Laba naas baa xidhan baa laleeyahay, naas baa xidhan baa laleeyahay. Haddee lidankeedi leeyahay wax Ilaahay abuuray eegga hadda haddee lidin dadkan oon weeye waxa ambadan intan iskugu keenay. Hadduun oon jirin kol horuu dadku bixi lahaa. Eeggana gabalkii wuu dhacayaa, waad aragtaa. Biyola'aanta waxaa keenay haddee inaan hay'addii ku shuqul lahaydba inayna biyihii ay nadaamininba. Xaggee laga marin biyihii? Shidaal bay qaataan. Haddee lidankee dawladdii nagama guurin inay naga go'daba. Horta waxa keenahayaba soo maamul xumo soo ma aha.
In biyaha naloo hagaajiyo, inay maxaan ku dhahay baababka naloo hagaajiyo, inay maxaan ku dhahay naloo soo daayo, inay aan nidaam fiican oo wanaagsan aan helaan rabnaa.
Marka hay'adda sharafta waxaan ka codsanaynaa inay biyo iyo wax walbaba ay naga caawiyaan.
Tandaytan tansaa u dhal waa xaamile hadda dhashay, wakaa ilmihiina waka gollankay ku haysataa, saakana mayn cabin.